Cabdi Shiine iyo guddoomiyaha cusub Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa xilka si rasmiya iyagana loogu kala wareejiyey halkaasi. Agaasimaha waaxda boosaha ee wasaaradda isgaarsiinta tiknolojiyadda boosaha Somaliland, Jaamac Maxamed Maxamed, ayaa ka warbixiyey adeegyada boosaha ee laamaha dowladda. Agaasimuhu waxauu sheegay in waaxda boosuhu howlaha ay qaranka u qabato ay ka mid tahay in wixii macluumaad ah ay u kala qaadaan hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha. Waxaanu tilmaamay in xafiiska boosaha ay ballaadhin ku sameeyeen lana sameeyey xafiis qaabilsan adeegyada ay dadweynuhu u baahan yihiin. Jaamac Maxamed Maxamed waxauu intaasi ku daray in 360 sanduuq ay diyaar u yihiin isgaarsiinta boosaha, sidoo kalena ay gacanta ku hayaan nidaamka ciwaanada boosaha, iyadoo adeegaasna la gaadhsiin doono gobolada dalka. Geesta kale, agaasimuhu waxa uu sheegay inay gacanta ku hayaan siyaasadda guud ee boosaha dalka, waxaana xusay in adeegyada boosaha ay shacabkeenu la qabsadeen oo wixii adeega ee boosta loo soo mariyo ay si dhib yar u gaadho dadkeena muwaadiniinta ah, dalalka dibadda iyo kuwa jaarka ah looga soo diro, alaabaha looga soo dirana ay si fudud helaan. Halkaad warkaas ka dhegeysanaysaan waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Labada gole ee waddankaasi Maraykanka ee gala aqalka odayaasha iyo Koongareeska ayaa soo dhoweeyeen xukuumadda dalkaasi hub casri ah ka iibisa dalka Taiwan si ay uga gaashaantaan xadgudubyada dhulballaarsiga ee Shiinuhu ka wada gobolka. La taliyaha nabad sugidda Maraykanka, Master Robert O'Brien, ayaa sheegay in Taiwan u baahan tahay in deg deg loo gaarsiiyo difaaca gantaalaha kruuska iyo taageero xoogan oo dhinaca difaaca badda, arrintaasi oo uu suurto gelinaysa inay Taiwan difaacato qarannimadeeda. Ha yeeshee, safiirka Shiinaha u fadhiya caasimadda Washington ayaa ka dalbaday dowladda Maraykanka inay joojiso hubka casriga ah ee ay ka iibinayso jasiiradda Taiwan, isagoo ku tilmaamay inay arrintaasi khatar ku noqonayso xidhiirka u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha. Geesta kale, gabadha madaxweynaha ka ah Taiwan ayaa sheegtay toddobaadkan inay xoojinayso gaashaandhigga dalkeeda, isla markaana ay xidhiidh dhinaca amniga la samaysatay dowladaha gobolka iyo Maraykanka si iskaashi looga yeesho isballaadhinta Shiinaha. Geesta kalena, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo ku sugan gobolka Florida ee dalkaasi ayaa dib u bilaabay ololaha uu ku doonayay inuu marlabaad loo doorto madaxnimada dalkaasi, isagoo khudbad u jeediyey kumanaan kun oo qof oo ku sugan deegaanka Sanford ee gobolkaasi. Madaxweyne Trump waxa uu halkaasi ka sheegay inuu aad u caafimaad qabo, islamarkaana dareemaya awood dheeraada oo u suurto gelinaysa inuu salaan ku soo dhoweeyo taageerayaashiisa jecel in Maraykanku ku suntanaado dowlad dhinac kasta adduunka ugu awooda badan. Ha yeeshee, musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Master Biden ayaa ku sheegay in khudbadda uu madaxweynuhu ka jeediyey Florida ay tahay mid aan ku fadhiyin arrimo xaqiiq ah oo siyaasadeed, taasoo u muuqatay khudbad madadaala. Sarkaal sare oo ka tirsan xukuumadda Belarus ayaa sheegay in ciidamada booliisku haystaan amar ah inay u adeegsadaan sunta kiimikada leser dadka dibadbaxyada lagaga soo horjeedo madaxweynaha dalkaasi ka sameynaya magaalooyinka, gaar ahaana caasimadda dalkaasi ee Minsk. Sarkaalkan oo aan magaciisa sheegin waxa uu intaasi ku daray inuu suntan ay khatar ku tahay nolosha aadamaha, islamarkaana ay dembi weyn tahay in dadka shacabka loo adeegsado sun kiimika. Dhinaca kalena, wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa sheegay inay diyaarinayaan cunaqabatayn lagu soo rogo madaxweynaha dalkaasi Master Alexander Lukashenko haddii uu ka waantoobi waayo cadaadiska xaqdarrada ah ee uu ku hayo dadka samaynaya dibadbaxyada salmiga ah. Dhinaca kalena, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay inuu diyaariyey booliis Ruush ah oo ka caawiya xukuumadda madaxweyne Lukashenko burburinta dadka samaynaya dibadbaxyada lagaga soo horjeedo, isagoo caddeeyey in dowladda Ruushka iyo Belarus uu ka dhexeeyo xidhiidh dhinaca amniga ah oo qoto dheer. Ugu dambeynna, wasiirka difaaca ee Turkiga Master Hulusi Akar ayaa ku dhawaaqay in dowladdiisu diyaar u tahay in wadahadallo lagu dhammeeyo muranka dhinaca badda ee u dhexeeya Griiga iyo Qubrus, isagoo caddeeyey in Turkigu qadarin u hayo xidhiidhada caalamiga iyo xuduudaha la aqoonsan yahay.
Master Hulusi Akar waxa uu hadalkan ka jeediyey munaasabad lagu xusayey furitaanka jaamacad ciidamada cirka dalkaasi leeyihiin oo ku taala duleedka caasimadda dalkaasi ee Ankara, isagoo halkaasi ka caddeeyey in Turkigu xaq u leeyahay inuu taageero dalalka Azerbaijan iyo Libiya oo uu ka dhexeeyo xidhiir taariikh dheer ku fadhiya. Warkii oo aad ka dhegeysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarteeda sharaf.